Ninkaan waani aad u mahadsantihiin.
Annagu nin kastoo kacsan waa sii
Aad aad u mahadsantihiin, laakiin muuqaalkan muuqaal meeshaan ima oo lacagtaas adaa iskale xalaalay ku tahay, maadaama intaasoo sano subscribe ii ahayd oo kuugu talagalay.
Boqoradii quruxda, boqoradii quruxda, meel walba mar kastaba, meel walba mar kastaba, bidhaantada waan u baahanahe. Bilanay kalka cayrku waa dhaba xayaw balale.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan Muniir Official. Maanta waxaa idin wadaa fursad. Intaasoo sano aad subscribe ii tahay, weligaa wax ma iga faa'iiday? Caqli markii laga soo taga, dhaqaale weligaa ma iga faa'iiday? Waa maya. Waxaa idiin hayaa meeshaan inta maxaa ku jiro? Lacag 5000 ah waa arkaysaan, soo maha? Warqad walbo, saddex warqadood ahaayaan, warqad walbo ka mida waxaa ku jirto 5000. Waxaan ku kala qarin doonaa saddex meel oo kala duwan, labo meel oo Islii ah iyo meel kale oo magaalada ah. So qofkii nasiib u leh inuu lacagtan helo, uu ka faa'iideysto, uu la baxo, aa jeclaan lahaa. Sababta videogan banaanka ugu duubi waayo maxaa waaye? Dad badanaa meesha marayaan, aad joogo jaamka waaye, inay arkaan marabi. So lacagta meesha ku qarinaya inay ogaadaan marabi, waxaa sameynaya inay ogaadaan marabi, because of muuqaalka markaa idinka daawataan inuu cadaalad noqdo waaye. Hadda xataa maqaayadda dad badanaa fadhiyo, codkeyga inaan hoos u dhigo ku khasbana. Waxaa jooga maqaayad ka mid a maqaayadaha Soomaalida ay leeyihiin. So lacagtan waa qaadaynaa, waa saddex qayb oo min 5000 ah. Waxaan ku qarin doonaa meel ka mid ah Islii. Hadda dhalinyaro aad ii fiirinaysa, ma samayn kartid waxaa ugu tala gashay. Okay, sababtaa codkayga hoos ugu dhigayna hala yaabina. Waxaa rabaa inaan idiin sheego meesha koowaad aan ku qarin doono lacagta. Meesha koowaad oo lacagta aad ka helaysaan waa Baariyow, haddii aad taqaanaan meeshiisa. Waa fahantiina umalaynaa. So inaa hadlo marabi, si farsamaysana u taga, kora idinka tusina. Inaa hadlo dhan marabi, because of haddii aa hadlo way fahmayaan. Lacagta meeshaa ku qarin doono iyadoo video ah codaa dul saara. Soo bax marka laakiin. Waxaan rajeynaya inaa inta fahamsan tihiin, inaa aad u fahamsan tihiin aan rajeynaa. Waddadan waa taqaanaan aan umalaynaa. Supermarketkanna waxaa waaye Cashakiin, Cashakiin supermarket waa taqaaniin aan umalaynaa. Kan si fiican aa u taqaaniin. Soo baxa marka, let's go. Aakharii batan yaa liigu arkayna nabada. Dadka waa mashquuliyey, si farsamaysan waa mashquuliyey. Codkeygana waxaa hoos ugu dhigay fahma, laakiin waxaan u maleynayaa Baariyo isaga naftirkiisa markuu arko waxaa meeshan ku samaynayno inuu isaga meesha ka bilaabo. Adiga si farsamaysan waxyara ismashquulina, 5 minute camal meeshaanaa joogjoogaa, dan si tartiib ahaa meel u fariisanaa, kadibna lacagtaa qarinaa, because of meeshaan waa meel aad caan u ah, qof walboo dhalinyaro inuu kasoo raadsada ugu talagalay. Dadka kaleetana ay cadaalad naqdaan, because of dad badanaa jooga. Haddii codkayga kor aa u qaado, cadaalad ma naqanaysa. Hadday codkayga maqlayaan, isla hadda inay la baxaan isku dayaan. So midaas fahma. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Aadi kor igala socda aad iyo aad. Salaamina iska daa dadki inayna fahmaan mare baare warisi waa ku soo booqane, waa ku soo booqane.
Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Muniir Aanqaa in the house.
Sababta u imaan hadda maku sheegi karna, laakiin waa ku soo booqane.
Hade micnaha waa soo booqanay. Iskala visa noo kaa dhigi maya, iska baxay.
Maya, iskala viisada habeen hore iga dhigtay bis.
Iskala visa kaa dhigi.
Ilaa hadda waa bibiiboyaan baan.
Maya, mid aa ku dedejinaysaa ku siinaa.
Okay, meeshaan ninkan waa ninka u roon gabdhaha walaca ah, dhalinyarada nafaqa darada hayso. Codkaaga xataa uu isbedel maku qabanaysa, isdeji sheekh. So
Waa lagugu daraa, waa kugu daraa.
Soo gaaraysa meeshaan taagnaa, ibtiladaasaa haysataa. Hadda kaamirada dhan kale ujeedaa, qof kale dhan kalena maku gaaraysa. So meesha Baari imaada haddii macluul ay ku hayso, haddii ay ku hayso tabardarro, haddii aa iska tahay nin dhalinyaro oo tacbaan ah, haddii aad tahay walac, Ninkaan waa kan, waxaa hadda dhangalo lagu garaaca.
Madaxa lagu
Xaruntiisana waxay ku taallaa agagaarka Caashakiin Supermarket.
Alaabtaan ku qabo, alaabtaan ku qabo, alaabtaan ku qabo. Jabka sii marka, dabool marka.
Inaa ismashquuliyo waay, walaalayaalow. Taleefon beena isku mashquulinaa, dad badana ay fiirinayaan meesha. Meel wax lagu qarin kara muu eko. Inaa waxyar hawra, inaa waxyar ismashquuliyo waay, because of cadaalad dareen naqanee dada ay fiirinayaan. So sax. Aha. Okay. Dadki intay boojeysan yihiin le waa haa. Aha, midaa meeshiisoo istaagay waday. Sawa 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 sawa. Ina arkosiina rajeyna, ina arkosiina rajeyna. Dadkaa ku mashquulsan ya suntahay, just fiiriya. Goobtaanna waa goobtii labaad, laakiin ibtilada taagan waxay tahay wax maba qarin kartid. Soomaalida maanta dhan way ku daba wareegayaan anoo iiga ogeyn waxaa sameynooye ee haddanane qof walba wuxuu ku leeyahay inta kudub, inta kudub, adoo wax iska duwaysa qofaa ku ag taagan. Okay, meeshaan waa meeshii labaad. Okay, waa idin tusinaa locationka, idin tusinaa. Kaalay arka, soo raaca waddadan ilaa dhankan waa taqaaniina umaleynaa. Tusi ilaa dhankan waa taqaaniin. Xaafadan waa Juja B stateka dhexdiisa waaye. Midda labaad, meesha aan ku qari dhismahan meesha ka socda inaa arkaysiin in kale mujeedi. Waddadanna fiiri, waa albaabkii laga soo galaya ama laga baxaya waddadan dhankaas waa arkaysa, soo maha? Midda labaad, waxaa ku qarin doonaa like meel jaay eh. Meeshaan dhismaha ka socda haddaa arkaysi, soo baxay, soo raac. Let's go. Meesha ugu horeysaa wax ku qarin raba intay ahayd, nin waardiyaa fadhiya, maku qarinaya, soo bax. Okay, still inaa fahmaysiinaa rajeynaa, inaa fahmaysiinaa rajeynaa. Okay, oo caadi aa u fahansantihiin. Let's go. Okay, la wiilaa meeshaa maraysa inay fahmaanaa diidoyaan, fahmaysiin? Ila socda. Waa tan. Ma arkaysaan meeshaan? Meeshaan ma arkaysaan? Gadaal ugu baxsi, nadiifu tusi. Hal xabaa soo hartay, meel kalaa ku qarin doonaa, laakiin midii labaad waa tan, meeshaasaa ku qariyey. Waddadana tusi si nadiif u arka. Dhankan waa meeshii laga leexanayay oo looga baxayay. Haddaa fahmaysiin, haddii kale ma ogi. Juja B stateka meesha gaariyaashana way ka soo galaan, waa arkaysa sama? Haddaad gaariyaa ka soo gala meeshaan, dhankan haddaa fiirisidne waxaa arkaysaa waddadaas. Haa, ninkan laakiin ninkan aad u ninkan, haa, Muniir waa sax. Ninkan ani aad umaasantiin.
Annagu nin kastoo kacsan waa sii
Aad umaasantiin, laakiin muuqaalkan muuqaal fiicana duubaya kow dhaha. YouTube-ka daawada markaad daawatiin idinkaab eriidan kusoo laaban doono, dhib ma laha. Khayr idin rajeynahay. Haye, waa mahadsantahay aad iyo aad. Waddadan waa fahmaysaan soo? Marka meesha waxa ku qariyey waa dhismahan inta ka socda, labadan guri. Caadi u tusi labadan guri dhismaha ka socdo hoostooda, alwaaxan hoostiisa. Haddaan adi calaf u leedahay, imaw kala bax meeshaan, imaw. Lacagtaas adaa iskale, xalaalay ku tahay, maadaama intaasoo sano subscribe ii ahayd waa kuugu talagalay. Laakiin waxaa kaa codsanaa, nambarkaygaa meesha kusoo qori doonaa, in muuqaal aa iisoo duubtid, maadaama adi aa heshay. Haddaa rabtid wejigaaga waa xiran kartaa, waa okay. Caadi u qaada. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa noo hartay middaan keliya, iyadana meesha ku qarin doono, aan isla aragno. Let's go.
Guys, xabaddan waa xabaddii ugu dambeysay oo soo hartay, waxaana keenay Diamond Plaza Parkland keenay. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada xaafadeyda Parkland. Anaa xaafadan degan, meesha kasii deganaa ma idiin sheegi karaa, I'm sorry. Laakiin laba xabo waxaa kusoo qarinay, midna 5,000 ku jirto, midna 5,000 ku jirto. Waxaa kusoo qarinay Islii. Already waa daawateen. Xabaddan waa xabaddii u dambeysay. Haddii aad rabtid inaad guulaysatid, Diamond Plaza imaanaysaa. Meesha ugu horeyso aa ku qarinaya idin tusina intaa jaaniskan cidlada haysto. Kaalaya tan meeshaan cooskaana iska dhex gelinaya, xataa dad madow ha helaan haddee rabaan. Ma arkaysaan? Yep, waa meesha entranceiga ugu horeeyo markaad soo geshid Parkland. Meeshaas waa drop offka caadi, si nadiif tartiib gadaal uga bax, ya igu aar sheeganin. Ma arkaysaan? Meeshaan waa meesha caadiga laga koraayey gawaarida gudaha galayso. Meeshaan kaleetana waa meeshii drop offka. Dhagaxan marka haddaa aragtid, ma arkaysaa dhagaxan? Haddii aa aragtid, lacagta meeshaasay ku jirtaa. Weliba caleemaha si fiican u dhexgelinaya si aa loo fahmin. Waa kaas, lacagtan adigaa iska leh. Haddii aa rabtid inaad ku guulaysatid, imaw qaado. Markaa muuqaalkan soo dhig, isla markii orod isku soo dhufo. Aad aad maasteen. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo hal midoo zaa'id muhiim u ah. Maalmahan sidaa ogtihiin YouTube-ka waa ka maqnaa, si aad iyo aad uga maqnaa, laakiin waa idinka raaligelinaa taas. Number one, haddii YouTube-ka subscribe uusan kuu saarneen inaa YouTube ya tali, waa ku salaam, waa ku salaam, aad iyo aad maasant. Haddii YouTube-ka subscribe uusan kuu saarneen, YouTube-ka inaad subscribe saartid isku day. Aad iyo aad maasta. Barnaamijkan haddii aad rabtid inaan soo badiyo, isagana waa soo badin doonaa. Midda kaleeto oo xigto, mar walba waxaa u barateen inaan nii imaado aa iweysaan, inaan nii imaado aa iweysaan. This time ma dhici doonto saas. Gadaasheeda maxaa ka fiirinaysiin? Laakiin lacagta idinkaas kale isdeji. Aa idin xasuusiye marka, haddii lacagta aa heshid, please and please, waa 5,000, lacag saas u badan ma ahan. Saddex qof aa kala heli karto. Waxaa jeclaan lahaa saddexdiinaba inaa muuqaalo iisoo dirtaan. Xaanshida iyo lacagta adoo saas u haayo waa helay iisoo qor, because of dhiirigelini anina ii noqon doontaa, dadka kaloo daawanayna waxaan inay run yihiin oo si sax ah meesha aa u dhigay arki doonaan. So idinkaa sharafteeda badbaadin karo. Waa codsi, xataa haddaa rabtid wejigaaga xiro, waxaa kaa codsanaa in lacagtan marka aa heshid iyo lacagihii kale meelaha aa kusoo qariyey, please and please, waa iga codsi, like video iigu soo dir WhatsApp ahaan. Ilaa biri maqribkii oo kaleeta idin sugaa muuqaalkan ciyuum soo gelinayay. Please, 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 please. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii YouTube subscribe uu ku saarnayn, subscribe inaad sartaa rajeyna, laakiin kusoo dhawaada xaafadeyda. Let's go.